Waxaan marka rabnaa, hadda waxaa la leeyahay wixii hore wax ka culus baa soo socdaa. Niman Imaaraad la yidhahdo baa buurta la keenayaa, calooshu shaqaystayaal baa jooga waddanka, airportada boosay ku xiriirsan yihiin. Wax kale looma keenin, waxaa loo keenay buurta Warsangeliga Calmadow ilaa areada in lagu gurto dadkaana sidii laga yeeli jiray kuwii Suudaan laga yeelay baa laga yeelaya. Waa ognahay, waa waxay nagu soo socdaa. Intaan ka ognahay siyaasiyiinta hadda ku shiraysa reer Maakhir, waxaan isleeyahay inihii ugu dambeysay intaan anigu garanayo waa markii ugu horreysay oo siyaasiyiin miisaankaa lihi ay dhulka joogaan. Markaan eegno ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Kaanjo kale oo heer federaal ah, Caashe Axmed Cabdalle oo heer federaal ah, weligood labadaas midna maamul goboleed u shaqeyn. Nimankan reer dhahareedka siyaasiyiintooda hadda Baran jooga iyo guddidii qaybo ka mid ah, sida laga sheegayo, nimanka reer dhahareedka iyagu warkoodu cad yahay, ayna ka go-an tahay dadkani waxa ay ku jiraan inay ka baxaan deegaamada Maakhir. Waxaan rabaa siyaasiyiinta reer Maakhirow, warkiinu inaad ku caddaysaan meel buurta warkeeda laydinka rabaa, aad si adag uga hadashaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Annaguna waa idinku taageeraynaa, mana qaadan karno dhibaato intaa ka badan. Wixii hore ha noogu filaato dhibaato. Enough, enough, enough. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bacda salaan, caawa qodob waxaan ka oran doonaa siyaasiyiinta Baran ku shiraysa, qodobna waxaan ka oran doonaa Calmadow, ereyna waxaan oran doonaa reer Maakhir guud ahaan. Marka ugu horeysa waxaan ka hadli doonaa qodob aan ka oran doono siyaasiyiinta rog culusta reer Maakhir. Intaan ka ognahay siyaasiyiinta hadda ku shiraysa reer Maakhir, waxaan isleeyahay inihii ugu dambeysay intaan anigu garanayo waa markii ugu horreysay oo siyaasiyiin miisaankaa lihi ay dhulka joogaan. Markaan eegno ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Kaanjo kale oo heer federaal ah, Caashe Axmed Cabdalle oo heer federaal ah, weligood labadaas midna maamul goboleed u shaqeyn. Cali Axmed Faatax isagoo marbuu usoo shaqeeyey Puntland, laakiin waxaan ku xusuusanaa waa nin aqoon-yahana u shaqeyn jiray dowladda Maraykanka, waana nin warkiisu cad yahay. Sidoo kale hogaankii siyaasadda Maakhir loo igmaday, guddida siyaasadda Maakhir, Cabdiraxmaan Dhowre isna Xamar ka yimi iyo siyaasiyiin u wato oo iyana runtii culus. Waxaan iyana meesha ku jira aan si gaara rabaa inaan u tilmaamo nimankan reer dhahareedka siyaasiyiintooda hadda Baran jooga iyo guddidii qaybo ka mid ah. Sida laga sheegayo, nimanka reer dhahareedka iyagu warkoodu cad yahay, ayna ka go-an tahay dadkani waxa ay ku jiraan inay ka baxaan deegaamada Maakhir. Ilaha marka laysu geeyo, runtii waxaa soo baxaysa dad miisaan aada u culus leh oo aan la dhaylsan karin inay iminka Baran joogaan. Marka ugu horreysa iyaga waxaan leeyahay, hawshaad meesha u tagteen waa hawl idinka idin gaara maahe, waa hawl danta guud iyo dhulka ah. Ilaahay ha idinla qabto baan leeyahay marka ugu horreysa. Insha Allah waa idin garab taagannahay, waa idin taageeraynaa. Waxaan la hadlayaa erey ku oran doonaa guud ahaan reer Maakhir. Reer Maakhirow, marakan janis baynu haysanaa siyaasadeed ama dhaqankiina de kolley meesha joogaa iyagay u taalla siday wax isugu keenayaan, waa siyaasiyiin weeye. Laakiin innaga markan waxaa waajib inagu ah inaan taageerno dal iyo dibadba si buuxda inaan u taageerno. Waxaan ka sugaynaana insha Allah waa masiirkii ummadda reer Maakhir iyo dhulka reer Maakhir. Dhowaan inuu soo baxay baan rajeynayaa. Waxaan ku celinayaa marka waxaa waajib inagu ah inaan taageerno, aan taageerno si buuxda aan u taageerno baan leeyahay, inaan u kala hadhin dal iyo dibadba. Iyaga intaasaan ka oran doonaa. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo siyaasiyiinta hadda joogta meesha, waxaan ognahay hadda oo soo baxbaxaysa Calmadow aynu marka hore xaalkeeda ogeyn oo warkeedu aanu qarsooneynba markii horeba 20 sannadood niman meesha lagu hayay shayaadiina. Maamulka Puntland meesha la oran jiray mashaariic bay ku qaataan ama muuqatayba ay ku qaadanayeen, macdantii buurta ku jirtay la iska guranayaan ognahay. Inkastoo hadda ay dagaal ku jiraan aanu cudur daarayno, aanan rabin howlahooda hadda inaanu saa usii gallo, laakiin waxaan ognahay wixii meesha ka dhacay ilaa 1998 ilaa hadda. Waxaan marka rabnaa, hadda waxaa la leeyahay wixii hore wax ka culus baa soo socdaa. Niman Imaaraad la yidhahdo baa buurta la keenayaa, calooshu shaqaystayaal baa jooga waddanka, airportada boosay ku xiriirsan yihiin. Wax kale looma keenin, waxaa loo keenay buurta Warsangeliga Calmadow ilaa areada in lagu gurto dadkaana sidii laga yeeli jiray kuwii Suudaan laga yeelay baa laga yeelaya. Waa ognahay, waa waxay nagu soo socdaa. Waxaan rabaa siyaasiyiinta reer Maakhirow, warkiinu inaad ku caddaysaan meel buurta warkeeda laydinka rabaa, aad si adag uga hadashaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Annaguna waa idinku taageeraynaa, mana qaadan karno dhibaato intaa ka badan. Wixii hore ha noogu filaato dhibaato. Enough, enough, enough. Buurtaana intaasaan oran doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan la hadlayaa si guud mar labaad reer Maakhir. Reer Maakhirow, inagu way sognahay 1988 ilaa 1991 dhulkan waa kusoo dagaalanay, dad aad u fara badan baa difaaci ku dhintay. Si guud Harti Waqooyi waa kusoo dagaalamay dhulkan. Horaan uga hadlay maamulkii aanu dhisanay baa dhibaatada hadda ka taagan dhulka Aynu la yaabana habeenii maalin ka qaylinayno, sabab u ah waayo military ahaan markaan uga guuleysanay nimankaa 3dii sane aynu la dagaalamaynay, siyaasiyan baynu ugu fashilanay, waxaana keenay maamulkaanu dhisanay. Waxaa iyaduna meesha ku jirta oo qof kasta oo reer Maakhira quluubtiisa ka guuxaysa wixii Puntland 1998 ilaa hadda in la isla xisaabtamayo oo lagu xisaabtami doono, gogolle la isula tegi doono, weliba joojarkeeda wadata oo waajiba in la isugu yimaado, aan ahayn baryo iyo kaalena la xisaabtama midna, laakiin khasab aan ku doonanayno, waayo waxbaa naga maqan. Gobolkaasi waa la ogaa maalintaan ku darnay Puntland wax la dhisanayna siduu ahaa, maantana siduu yahay qof kasta arkaya. Ilaahayna waa ogaa, Soomaaliduna waa og tahay, annana waa ognahay, isu sheegi mayno. Adduun iyo aakhiraba waa laga ogyahay. Taas la-ajligeed waa mid meesha ku jirta, waana khasab in la isugu iman doono, lagu xisaabtami doono. Laakiin maanta maaha. Maanta furimo badan baa furan, dagaalo fara badan baa jira. Waa u cudur daaraynaa dhinacooda, dhinac iyagana hawlo badan baa nagu furan. Laakiin waxaan xusayaa inaanan uga baahnayn gobolka Sanaag ka dirsan nimanka gurmadkooda, ugama baahnin, ma rabno. Yeesoo ma iman Calmadow kuwa ku jirana annagaa iskaga filan, lala dagaalamayna, duhur cad baanu ka saarayna, adduunka markhaanti ka noqon doona. Khasab iyo dagaal iyo si kastaba ha noqotay waa iska saarna, waana iskaga filannahay. Ceergaabana annaga ku filan, cidna ugama baahnin. Arrintan waxaan rabnaa inaan isku baraarujino. Ceergaabo gacanteena kuma jirto. Magaalo xeedadani waad aragtaan siday yihiin, waa laga guuray, waa wada xanuunsanayaan. Galgalaad ogtihiin xaaladeeda, iska warrami mayno. Dad baad ogtihiin, waxa already waxaan oo dhan already waa la wada ogyahay, wax qarsoon maaha. Marka waxaan rabnaa inaan mar walba isku baraarujino dhibaatadan aan ku jirno sidaan uga bixi lahayn. Maanta chance baynu haysanaaye, aan taageerno shirka waxaa ka soo baxay insha Allahu, si guud si buuxda aan u taageerno dal iyo dibadba. Inahaasaan caawa insha Allahu haddii lahaydmo kaga baxayaa. Xaaladda Ceergaabo iyadu waxay u baahan tahay difaac Harti Waqooyiya, uma baahna cid kale. Xabaasha dad kale baa budhigta baa la yirahdaa, xabaaliya ninkeed loo kala teg baa la yirahdaa. Soomaalida waxaa ku maamada xabaaliya ninkeed loo kala teg. Rabadaanna waa lagu jiraa, hadallo badan hadda ma oran karo, waan islaalin doonaa insha Allah haddii la haydmo. Si guud waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah haddii la haydmo taariikhooyin aan qoray fara badan dhinac walba leh. Hartiga dhulkaa degan reer walba taariikhda uu leeyahay waxbaan ka qornay, ilaa iyo waan ka daba tegina insha Allah haddii la haydmo intaan ka awoodi karno. Welina waan wadnaa. Markay soo dhamaystiranto Ramadaantu markay baxdo insha Allah waan furi doonaa, weekly baan soo gelin doonaa taariikhaha insha Allah haddii la haydmo. Marka inahaasaan caawa oran doonaa. Si guud Ramadaan kariim Soomaali iyo Muslimiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.